Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Suudi Academy oo ah madal laga barto xirfadaha casriga ah qaab fudud oo online. Insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka wax looga barta macadka iyo koorsooyinka kala duwan ee uu bixiyo macadka. Ugu horreyn saaxiibayaal, macadku wuxuu u shaqeeyaa qaab online ah. Dhammaan courseska iyo casharada kala duwan waxaa lagu qaataa qaab online ah. Koorsooyinka hadda diyaarka ku ah ee uu macadku bixiyo waxaa ka mid ah: kow, graphic design oo lagu barto saddex course oo kala duwan: Adobe Photoshop, Adobe Illustrator iyo Adobe InDesign. Labo, video editing oo lagu barto barnaamijka caanka ah ee loo yaqaano Adobe Premiere Pro. Saddex, photo retouching ama qurxinta sawirada. Afar, social media marketing. Haddaba marka uu ardaygu isdiiwaan geliyo, waxaa lagu dari doonaa group Telegram ah oo ay ku jiraan ardada baranaysa xirfadaas uu iska diiwaangeliyey ardaygu. Groupkaasi waxa uu leeyahay qayb gaara oo loogu talagalay ardadu inay kusoo bandhigaan waxqabadkooda ama haddii ay jiraan wax cilada oo ardaygaas si gaara u haysta. Dabcan macallinkuna wuu kula jiraa oo markasta wuu caawinayaa. Markuu ardaygu si fiican u fahmo oo basic uu si fiican u fahmana, waxaa loo gudbin doonaa qaybta advancega oo wuxuu qaadan doonaa projectya advanced ah, isagoona samayn doona projectya oo isagoo gacantiisa ku samayn doono. Haddaba haddii aynu isla aragno qaar ka mid a groupyada ay ardaydu casharada ku qaataan, waxaa ka mid a groupkan. Groupkan saaxiibayaal waa group ay ku jiraan ardayda qaadata dibloomada graphic designka ah, waxayna dhammayn rabaan coursekoodii ugu horreeyey ee Adobe Photoshop. Groupkan marka waa groupka macalinka oo keliya loo ogol yahay inuu casharka soo dhigo. Sidoo kale waxaa jira group ardaydu ay si gaara ayagu u leeyihiin oo ay kusoo bandhigi karaan dabcan waxa ay waxqabadkoodii iyo wixii ay sameeyeen ay kusoo bandhigi doonaan. Haddaba saaxiibayaal, groupkan waa groupka ay sida gaarka ardaydu ay ugu soo bandhigaan waxqabadkooda. Waxyaabahan aad ujeedaan waxaa soo sameeyey ardayda ayaa soo sameysay. Dabcan macalinkuna mar walba uu ku dhex jiraa oo wuu u jawaabaa, wixii cilad haysana uu ka xaliya. Si aad ujeedaan, naqshadaha quruxda badan waxaa soo sameeyey mid kamid a ardayda ayaa soo sameeyey. Dabcan waxaa soo samaysay Cabshire Cabdi baa soo samaysay, gabadha ayaa soo samaysay. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin. Haddii aad hoos soco, haddii aad kor wadno, sidoo kale Yuusuf waxa uu soo bandhigay asna projectyadana ayuu soo sameeyey. Aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin. Si aad ujeedaan, dhammaan ardada way soo sameeyaan oo projectiga loo diro ayay soo sameeyaan oo soo dhigaan. Sidoo kale rating ayaa loo sameeyaa oo 70% ayuu ardaygaani saxay designkii loogu talagalay inuu naqshadeeyo. Sidoo kale ardaygan wuxuu sameeyey, markii koowaad buu soo sameeyey, qaladaad buu sameeyey, kadibna mar labaad ayuu kusoo celiyey oo dabcan wax ka khaldanaa markii loo sheegay kadib dib ayuu usoo naqshadeeyey. Sidaad ujeedaan, ardaygan maasha Allah 90% wuu la keenay oo sidii la rabay uu usoo sameeyey. Dabcan waxyaabahan waa practical. Practicalka markuu ardayga uu sidoo taa u sameeyo kadib, asaga ayaa soo samayn doona oo projectyada kale asaga ayaa soo samayn doona. Waxyaabahan aad ujeedaan oo dhan waxaa soo sameeyey ardada ayaa soo sameeyey oo groupkan ardada ayaa wax kusoo dira oo dabcan designada aad ujeedaan oo quruxda badan ayaga ayaa soo sameeyey oo ardada ayaa kusoo dira groupkan. Ugu dambeyn markuu ardaygu courseka dhameeyo, waxaa loo diri doonaa final projectiga qalinjibinta, isagoona kusoo bandhigi doona waxqabadkiisa. Sidaasna waxaa lagu siin doonaa shahaadadiisa oo free ah. Haddaba isdiiwaangeli oo ka faa'iidaysa dufcadda cusub ee la qaadan doona dhowaan.